Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo sheekadeenii Kun Habeen iyo Habeen oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Tani waa qaybtii toddobaad ee sheekada Kun Habeen iyo Habeen ee uu tarjumay Cabdiraxmaan Anteeno. Qaybtii hore waxay noo joogtay ninkii kalluumaystaha ahaa oo ka dalbaday jinnigii uu soo qabtay ama sanduuqa uu ka furay inuu baltuso sida uu marka horeba u sanduuqan ku galay. Jinniguuna u yidhi, "Haddii aad rumaysan tahay iyo haddii aad rumaysan laadahayba, hadda ayaan ku tusayaa." Qaybteenna toddobaad waxay ka bilaabanaysaa markaasi ayuu jinnigii intuu qiiq iska dhigay sanduuqii ku aruuray oo markaasi uu wadagalay ayuu odaygiina kor uga xiray, isagoona shabadii ku qabtay. Markaasi ayuu odaygii jinka ku yidhi, "Toogistaada niyeyso, dhimasho noocee ayaa doonaysaa si aan baddan mar kale kuugu tuuray?" Cirfiidkii markuu hadalkii maqlay, ogaadeyna inuu sanduuqii mar kale lagu xiray, ayuu yidhi, "Walaalow, waan ku baryayaa, badda ha igu celinin." Markaasi ayuu odayga yidhi, "Imise ayaa anba ku tuugaya ood iga diiday, weliba anigoo meeshaan aad ku jirta kumanaan kun oo sano ka hor kaa soo saaray, albaabkana kaa furay?" Markaasi ayuu cirfiidkii yidhi, "Iga fur walaalow, waan ku waraanjin doonaa, waxaad rabtana waan kuu samayn doonaa." Markaasi ayuu odayga yidhi, "Been ayaad ii sheegaysaa, waxaadna tahay jinni naclad ay ku dhacday, mana laga yaabay inaan halkan kaa furo. Waxaadna ogaataa in aniga iyo adiga lamid nahay sidii boqorkii la dhihi jiray Yonaan iyo ninkii xaakimka ahaa ee la oran jiray Royan." Markaasi ayuu cirfiidka yidhi, "Oo maxay ahaayeen boqor Yonaan iyo xaakim Royan?" Waxayna ahayd qisadoodii sida tan. Markaasi ayuu odayga yidhi, "Ma waxaad rabtaa inaad ogaato sheekadii boqor Yonaan iyo xaakim Royan?" Markaasi ayuu cirfiidka ku yidhi, "Haa, ee bal ii sheeg, muxuu ahaa xaalkooda?" Odaygii kalluumaystaha ayaa wuxuu hadal ku bilaabay, "Waxaad ogaataa, cirfiid yahow, in waa hore oo muddo ah aada u fog laga joogo inuu jiray boqor u talin jiray magaalooyin ka mida dhulka Furus ama Bershiya iyo dhulka Romanka, waxaana la dhihi jiray Boqor Yonaan. Wuxuuna ahaa boqor hanti badan iyo ciidan aada u xoog badan haysta, waxaana jirkiisa ku yaalay oo uu lahaa baras, baraskaasoo aada u weynaa. Dhammaan dakhaatiirta isku dayday inay daaweeyaan, waxna u tari waayeen daawooyinkii iyo dhammaan wax walba oo la siiyey. Boqorkana wuxuu dhibsaday oo qaati ka taagnaa cudurkan baraska ah ee ku dhacay. Iyadoo xaalka sidaas yahay ayaa waxaa magaaladii soo galay nin xakiim ahaa, aadna u daaweynaa, waxaana la dhihi jiray Xaakim Royaan. Wuxuuna aqoon u lahaa kutubta Griiga, Farisiga, Roomaanka, Carabiga iyo Saryaaniyada oo ahaa luqadii uu ku hadli jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale Xaakim Royaan wuxuu yaqaanay cilmiga caafimaadka, kan xidigaha iyo sida looga faa'iideysto. Wuxuu kaloo yaqaanay sida dadka loogu daaweeyey daaweynta dabiiciga ee dhirta, isagoo sidoo kalena ahaa faylasuuf. Sidaa daraaddeed ayaa loo dhihi jiray Xaakim Royaan. Markuu muddo magaalada uu joogay ayuu wuxuu maqlay arrinta boqorka iyo inuu baras qabo oo wax daaweeyana loo waayey. Markuu Xaakim Royaan uu soo galay magaaladii uu Boqor Yoonaan ka talinayay, islamarkaana uu ogaaday in boqorku uu baras qabo, wax daawo ana loo waayey, markaasi ayuu Xaakim Royaan u tegay boqorkii, wuxuuna ku yidhi, "Boqorow, waxaan awoodaa inaan ku daaweeyo anigoon wax daawo ah ku siinina, wax dufan ah ha ismarinin." Boqorkii intaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna yidhi, "Haddii aad sidaas sheegaysa samaynayso, waxaan ku siin doonaa inta noloshaada ka dhiman wixii aad ku noolaan lahayd, waana ku sharfi doonaa, waxaadna markaasi ii ahaan doontaa mid aad iigu dhow." Markaasi ayuu Xaakim Royaan yidhi, "Waxaan rabaa inaan teedha la ii dhiso, adigana berri adoo diyaarsan waxaad imaanaysaa barxadda beerta." Xaakimkii wuxuu sameeyey, markii teendhadii la sameeyey ayuu wuxuu meeshii keenay kubad aad u yar iyo ul, isagoo daawooyin kala nooca mariyey. Subaxii markii la gaaray ayaa waxaa yimid boqorkii oo ay la socdaan madaxdii dowladda, sidii wasiiradii, saraakiishii ciidanka, abaanduulayaashii iyo wixii lamida. Markaas ayuu Xaakim Royaan u sheegay boqorkii in usha qabsado oo kubaddana uu ku garaaco intii awooddiisa ah, maanta dhanna uu sidaas sameeyo. Wuxuuna dhahay, "Markaad dareento inaad dhidid uu kaa yimid, dhiiggaagana kacay, waad ordaysaa, waxaadna tegaysaa musqusha, si deg dega ayaadna u qabaysanaysaa, kadibna waad seexanaysaa." Boqorkii sidii ayuu sameeyey. Sidii ayuu kubaddii marna intii awooddiisa u tuurayey ayuu dhidid badan ka yimid. Wuxuuna xaakimkii boqorku u ishaaray inuu musqusha aado. Sidii ayuuna ku aaday, wuuna soo qabaystay isagoo seexday ilaa waa berigii. Subaxii markuu soo kacay ayuu boqorkii muraayadu isku fiiriyey, balse tan cajiib kale waxay ahayd inuu noqday qof saliima oo aan haba yaraatay wax barase lahayn. Boqorka arrintaasi aad ayuu ugu farxay, wuxuuna u wacay xaakimkii isagoo soo dhoweystay, wuxuuna siiyey hadiyo aad u badan, lacag iyo waxyaabo kale oo u baahnaa. Wixii maalintaas ka dambeeyeyna.
Mar kasta oo xaakimka boqorku u tago, wuxuu siin jiray waxyaabo muhiim ah oo xitaa uusanan siinin kuwa dowladda ugu sarreeyo. Nimco kasta oo bini aadam la siiyo waxay leedahay xaasid, waxaana midaas aada uga xumaaday mid ka mid a wasiirada boqorka, kaasoo dareemay in boqorka dhanka xaakimka u janjeero, isagoo aada uga masayray. Sidaa daraaddeedna wuxuu go'aansaday inuu xaakimka ka takhalluso oo uu dilo. Wuxuu u tegay boqorkii, wuxuuna ku yidhi: "Boqorkaygiio, adiga waxaa tahay qof dadka wanaajiya, inaan kuu naseexeeyo waa igu waajib. Sidaa daraaddeed arrin ayaan rabaa in aan kaala hadlo. Haddii aad fasax ii siiso, waan kuu sheegayaa." Markaas ayuu boqorka hadalkiisii inta dhibsaday yidhi: "Waa maxay naseexadaada?" Wasiirku wuxuu yidhi: "Boqorow, dadkii hore waxay dhaheen, qofkan waxa soo socda ogaanin, waxa jooga ma garto. Waxaana dareemayaa in boqorka uu cadowgiisa wanaajinayo halkii uu ka takhallusi lahaa, anigana waan kuu cabsanayaa." Markaasi ayuu boqorka yidhi, isagoo aada uga xanaaqay: "Waa kuma qofka cadowga igu ah ee aan wanaajinayo?" Wuxuu wasiirka yidhi: "Boqorkaygiyo, hurdada ka kac, aniga Xakiim Rooyaan ayaan la ka hadlayaa." Markaasi ayuu boqorkii yidhi: "Miyaad waalan tahay? Xaakimkan waa ninkii i daaweeyey, wuxuuna i siiyey waxa ay dadka oo dhan ay ka caajiseen, waana kuu jeedaa oo waad ka maseersan tahay. Iimaankaaga sugo oo odaygaasi miskiinka faraha ka qaad. Mise waxaad rabtaa inaan dilo xaakimka, kadibna aan ka shallaayo siduu u shallaayay Boqor Sindiyaad markii uu dilay shimbirtiisii?" Markaasi ayuu wasiirkii dhahay: "Oo sidee ku dhacday middaasi?" Markaasi ayay Shahrasaad waxay dareentay in la gaaray subixii, waxayna joojisay sheekadii. Halkaasaa noo joogta qaybtii toddobaad ee sheekadeennii Kun Habeen iyo Habeen oo aad kala socotaan Taariikhan Media. Haddii aad ku soo cusub tahay page-keena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey u joogtayna, noo sii share garay. Mahadsanid mar.